Salaamullaahi saaxiibayaal, soo dhawaada oo mar kale iyo muuqaal kale. Muuqaalkan Rabweyne haddii uu karaali noqdo, waxaan rabaa inaan uga hadlo muuqaalkan ninkan madowga uu leeyahay, muuqaalkan ninka Kenyaanka uu leeyahay inaan ka hadlo ayaan doonaya, ama sawirkiisa markaa halkan saaran. Sawirkan aad baa ligu soo diriyey oo qaar ka mid ah saaxiibada channelkan ku xiran ayaa iisoo direen. Ninkan madowga ah, sida la sheegay, wuxuu furtay meel massage ah, meel dumarka lagu masaajiyo ama physiotherapy ah ayuu furtay, ama meel islamarkaana jimicsi ah oo dadka lagu jimciyo. Horta ninkan nin Muslim ah ma ahan oo waa nin gaal ah. Sababtaas oo leh waxa waaye, qofka Soomaaliga ah, qofka markuu Soomaali yahay oo qof Muslim ah, sababtan waxa waaye Soomaalida 100% waa dad Islaam ah oo Muslimiin ah. So marka ninkan waxaa laga yaabaa dhaqankiisu inay caadi tahay in dumarka kale islamarkaana Kenyaanka ah ama qowmiyadiisu kasoo jeedo in micnaha intay u imaadaan uu massage gareeyo, wax isaga isku caadi u ah. Sababta waxa waaye diin Islaam haysta ma ahan, nin dhaqan wanaagsan haystana ma ahan, oo qofka hadduuba gaal yahay dhaqankiisa waa garan kartaa. Laakiin waxyaalaha nasiib xumaada waxaa ka mid ah, pageka uu leeyahay wuxuu kusoo post gareeyaa gabdho Soomaali ah isagoo massage garaynayo, sida haatan sawirkan halka saara ka arkaysaan. Waxan markaas wax nasiib xumaa ma aha. Gabar Soomaaliyeed hadda waxa laga yaaba gabadhan inuu nin qabaa laga yaabaa, waa aaminsanahay, sababta qofkan qof yar ma ahan, waa hooyo, inay ilmo dhashaa laga yaabaa, inay guur soo martaa laga yaabaa. Haddii aysan ilmo dhalin ama ay guur soo marin, waxaa laga yaabaa beri inay hooyo noqoto isla markaana la guursado. Bal qofka hadda noocan ayaa guursanaya beri. Way baxday, nin bay u tagtay. Ninkaas waxay u tagtay in micnaha muruq oo ka saaro. So marka qofka haddii xanuun uu hayo oo xanuunsan yahay oo sakaraad uu yahay, dhiiggii xitaa doofaarka uu isticmaali karaa daawo ahaan hadduu isticmaalayo. Laakiin daawo ahaan markii uu leeyahay, qofkan qof sakaraad oo dhimanaya ma aha, qof shaqaysanayo, iska damaashaaday, just for fun massage uu aaday. Yaa kuu baneeyey adigoo gabar Muslimad ah inay taa baxda nin madow u tagta? Yaa kuu baneeyey in nin sidaa ku qabto? Yaa kuu baneeyey? Ilaahay subxaana wa tacaala Qur-aankiisa ama aayaadka Rabbi subxana wa tacala wuxuu leeyahay, qofka markuu Muslim yahay wax la farayo, qofka Muslimka ah ee saalixa wanaagsan baa wax la faraa, macnaha qofka wax qaadanayo. Muslim ma tahay? Haa, salaad tuko. Haddii aad salaad tukan wayso, man taraka salaata faqad kafara. Qofka hadduu talaad tukan waayo, salaad ogi, waa gaal, waa qof kaafir ah. So marka dee in xijaab aad iska xirato oo sharci aad kasoo xirto micno kuma keenayso. Waxaa la diinta inay kaa muuqato. Ilaahay subxaana wa tacaala wuu ku arkayaa. Indhaha xiratay, yaa indhaha ka xiratay? Ilaahay wuu ku arkayaa. Ilaahay cudur buu ku ridi karaa. Ilaahay micnaha maxaa waaye, dee maxog buu kaa jibin karaa. Xanuunkan baa laga yaaba inaad sakaraad u noqoto, mariid u noqoto, sariir u korto. So waxaan leeyahay gabadhaas haddii ay daawanayso ama gabdhaha Soomaaliyeed ee ninkaas u tagaan, waxaan leeyahay Ilaahay usoo laabta. Wixii isagu ay isku fikir yihiin oo gaala ah ha u tagaan, Ilaah baa kula xisaabtamayo. Laakiin gabar Soomaali ah ama gabar Muslimad ah ninkaas inay u tagtaa sidaa inuu u jijiidaa diinteena idin farayso. Kooda waxay qorayaan oo aaminsanahay dadku mid maaha. Ninkaas ganacsigiisaa ka xir rabtaa. Ninkaani ganacsigiisa kama xiriyey, laakiin waajib saaran baa gudanayaa. Diiniyan baa ka hadlaya, wax diiniin ah. So marka waxaan leeyahay gabdhahaas ninkaas u tageen Soomaaliyeed, Inay wejiga soo xirtaan isagoo jijiidii uu soo gelinayo. Waxaan leeyahay, weliba waxaa ka codsataa ninkan aad u tagtaan in muuqaaladu idinka saaro. Ilaahay raaligelini weydiista, nimankiina cafis weydiista haddiina la qabaa. Haddii kalena wallaahi cuqubaa ka dhalanaysaa. Wallaahi xumaanta munkarka waxyaalaha laga qaada waxaa ka mid ah baafitid saboolnimo. Saboolnimaa laga qaadaa, cuduraa laga qaadaa, dhibaata laga qaadaa. Sababta waxaa Ilaahay subxaan haddii aa adeeci wayso, Ilaahay wuu naxariis badan yahay. Adigoo waxaad dulankaas samaynayso, waxaad dulliga adigoo samaynayso, adigoo xumaantaas samaynayso, isti Ilaahay subxana watacaala kuma caroonayo. Laakiin Ilaahay maalintuu ku caroodaa, Ilaahay subxaanahu watacaala maalintuu xaragaada jaraa, maalintuu Ilahay cilaaqaad ku jaraa, waa maalinta noloshaa u dhamaatay. Soo marka Ilaah aan ka baqno. Si gaar waxaan leeyahay nimanka Soomaaliyeed, dumarkiina meelahay aadayaan raala hadal. Weliba dumarka markay baxayaan oo ay dhahayaan takhtar ba aadayna, meeshii aadaan ogaada, waa khayr mas-uulnimo xitaa. Sababta waxaa wahay mas-uuliyadda ina saaran waa inay sida saxda uga soo bixi kartaan. Xaaskaada waa ilmaha kaa tagta, waxay ku dhahdaa waa bixi rabaa, masaaji aadi, ka warrama. Way aadi kartaa gabar waxaan taqaano way jirtaa. Hadda minla tahay meeshan waa dal Kenya oo waxaan ku sameynayo waa Nairobi. Ma kula tahay Nairobi meelaha masaajka ah inaysan gabar ama Soomaali ha ahaato ama madow ha ahaato oo waxaan taqaan inaysan jirin kula tahay? Laakiin ayaad waxay rabtaa in ninka u taabtay doonaysaa. So marka wax runtii aada looga xumaado muuqaalkan, xitaa dadka ajaaniibta ah ee Kenyaanka ah saacadihii kasoo gudna aad bay u wareejinayeen oo arrinta way ka falcelinayeen. Gabar Soomaaliyeed oo xijaaban oo indhashareer wadato oo waxay leeyihiin waabay xijaabantay, indhashareer badataay, yay ka cabsanaysaa, saasaa loo jiidayaa. Xitaa dadkan diinteennii bay xitaa gabdhahana ceebeeyeen. Markii laga soo tago inay reerkooda ceebeeyeen oo ilmahooda ceebeeyeen, iyagoo is ceebeeyeen, xitaa diinteennii bay ceebeeyeen oo waxay leeyihiin dadkan waa gabadhna waa muslimada, saas u xijaaban tahay, laakiin waxaan maxay soo marka ha ka dhigana xijaabka in dadka la iskaga qariyo oo waalidiinta la iskaga qariyo ha ka dhigana. Ee xijaabku is asturnaan buu Ilaahay subxana wa tacala nagu waajib yeelay. Isku astura oo Ilaahay oga baqa oo waxaa samaynaysaan Ilaahay dartii u sameeya. Haddii aa ninka hartaa inaa aadaan oo in micnaha uuna jido, haddii aad rabtaan dee caada u bareera wejigiina banaanka keensada. Intaas saaxiib muuqaal kusoo gabagabeynaya. Intaa muuqaalkan muuqaal lamid ah ama muuqaalkan muuqaalkii kulmayno, anigu Masaya saaxiib yaal waxaan idinka tegaa sidaa iyo amaana.